لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Waxaa maanta sida caalamka Islaamka aad looga ciiday dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, oo dadka muslimiinta isugu soo baxeen garoonkan iga dambeeya oo lagu xusay ciidda munaasabadda Ciid Alfitriga. Dadkii haddaba ka soo qayb galay qaar ka mid a ayaa waxay salaameen halkan salaamo uga gudbiyeen ehelkooda iyo qaraabadooda.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ciiddii 2023-ka. Waxaannu joognaa Stockholm. Waxaan dhammaan u hambalyaynayaa ummadda Islaamka ah adduunka meel kastoo ay ka joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciidkan ciidkiisa kalena ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, Ilaah waxaan ka baryaa soonka Ilaahay naga aqbalo dhammaanteena. Aad baa u faraxsannahnay maanta, farxaddeena mala soo koobi karo. Alxamdulilaah, maanta waxaan ka salaamaya meesha dhammaan inta i taqaan maqalkayga iyo muuqaalkayga, gaar ahaan familkayga, hooyadaya macan oo ku iideysa Buliburta, iyo waxaan salaamayaa familkayga oo degan Qaahira. Aad u jeclaa inaan il ciida maanta, laakiin waa ka xumahay, laakiin dad badan oo muslimiin ah oo walaalo ah oo ajnabi ama Soomaali isku dhex tirsan ayaan la ciidayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Reer Sweden, gaar ahaan caasimadda Stockholm, maanta waxaan ku iidnay si wanaagsan, reerreen, bashbash, barwaaqo. Garoonkan dad badan oo muslimiin ayaa iskugu imaadeen. Telefishinka caalamiga MM na waa ku mahadsantihiin inaad salaanteenna aad gaarsiinsiin dadkeenna iyo ehelkeenna. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan ka salaamayaa faamligayga meel kasta ay joogaan ku ciidan iyo muslimiinta dhammaantood meel kastay ku ciidan waan salaamaya. Gaar ahaan waxaan salaamaya hooyadii macaan, walaaladay oo gobolka Togdheer Burco maanta ku ciiday, iyo eedada iyo walaaladay kale oo Hargeysa jooga. Faamligayga meel kasta joogaan, America iyo UK, waan salaamaya dhammaantood. TV-ga noo fududeeya MMTV na waan salaamaya, maasha Allah. Qaranka Somaliland halkan askarta waan ka salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta waxaa soo diraysa Ifraax Cabdilaahi Siciid Saalax, maasha
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan joognaa centerka Rinkeby, Stockholm. Aad ugu faraxsanahay salaadda ciidda waa soo dukanay. Waa ku faraxsanahay ina mataqaanaa dad akhyaar ee nala soo tukada, maasha Allah.
Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga maaragtay fursaddan la siiyey. Marka hore waxaan hambalyo iyo salaan u dirayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Sweden. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay bashbashi barwaaqaha nagu gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum raxmatullah. Meeshaan waxaan rabaa inaan uga hambaliyeeyo ummadda Islaamka meel walbay joogto, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Ciid wanaagsan. Waxa waaye, Ilaahay insha Allah waxaan ka baryaynaa in Ramadaankeennii uu noo aqbalo.
Xaggan waxaan ka salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Waa maalin farxad, waa maalin la yiri hala ciido oo markaa sharaabka iyo mataqaanaa cuntada macmacaaneed ciyaalka halagu hala siiyo. TV-ga MMTV na waxaan leenahay waa mahadsan tahay fursadda aana siisay si aan u tahnideyno dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan.
Ciid wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak dhammaan ummadda Islaamka meel kastaad joogtaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa ciiddaa ciiddeeda inaynu ku gaadhno nabadqab, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloon salaamayaa dhammaan shucuubta Islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaana shacabka reer Somaliland. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa oon salaamayaa guddoomiyaha MMTV, Maxamed Cabdi Sheekh Ilig.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa u mahadsantihiin MMTV. Ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa ciidda, munaasabadda ciidda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka ehelkayga ah, walaalahay oo meelo badan kala jooga, UK, America, Kenya iyo waddankan Sweden oo aan ku noolahay, Stockholm.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بالخير. Waxaan halka salaamayaa Soomaali Maxamed dibad iyo dalba, dhammaan meeshay joogaan ciid wanaagsan baan ku leeyahay. Waxaan si gaar usii salaamayaa reer Jabuuti. Haddaan hoos usii degana, waxaan sii salaamayaa hooyaday macaan Faadumo Qawrax, faamilkaygii, asxaabtii inta dibadda joogtay iyo intii waddanka joogtaba salaan qaali soo gaadhsiinayaa. Ciiddaa ciiddeedana Ilaahay nagu gaadhsiiyo dhulkeeniyo nabada, bashbasha, barwaaqaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dhammaan ummadda muslimka waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan hambalyada ciidda si gaara uga dirayaa faamilkay oo ku dhaqan magaalada Jigjiga, aabbahay Sheekh Maxamed Cumar Dhaqane Oo waqti hore iskuulka ka dambeysay. Aabba hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, waxaa leeyahay ciid mubaarak, iyo dhammaan ehelka iyo qaraabada ku kala dhaqan daafaha caalamka waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Magacay waa Sahrim Cabdi Maxamed. Waxaa inta ka salaamaya hooyaday Saafi ee Colaad Xirsi la dhahaa iyo aabbahay Cabdi Maxamed Feed, iyo waxaa salaamaya ayeeday Xabiibo Cabdi, Xabiibo Nuur, iyo habarirtay Basre Colaad Xirsi, Sharaatu Sacdiyi Sundus halkaas istaagsan yihiin, waa kusinyaashay, iyo kusinyaashay kaleetana waa salaamaya iyagana.
Asalaamu calaykum. Ani Idil Cabdilmajiid ay dhahaa. Ciid mubaarak. Waa ciidnay hadda, xaafadda tagayna, cambaabura cunaynaa, markaas ciyaarta tagayna.
Jamaal Gaas, MMTV, Stockholm.